Kulanka waxaa badin karaysaa kooxda Manchester City, anigoo u saadaalinaya inay ku badin karayso 2-0, 3-0 iyo wax ka sarreysa, anigoo ku adkaysanaya in Arsenal liiga laga qaadayo oo City ay qaadayo. Shantii ciyaareeda u dambeeyey City Arsenal kamay badin. Waa Premier League. Wax allaalayo wax ninka la Gyökeres la yiraahdo kubad la siinayo haweeneyda ma jirto. Saka kubad ma siiyo, Madueke kubad ma siiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab soo dhawaada meel ba joogtaan. Halkan waxaan ka hadlaynaa kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Arsenal. Waa kulan derbiya, waa kulan caalamka oo dhan sugayo, waa kulan la joogo garoonka Itixaad, waa kulan la doonayo Arsenal hadday badiso inay liiga qaaso, xitaa hadday baraajo hesho. Xagga City doonayso ciddee ku dagaalan inay qaadato saddex dhibcood, si saddex dhibcood oo khaliya ay u dheeraato oo ciyaarta baaqigaana ay gacanta ugu haysato. 70 dhibcood waxaa leh kooxda Arsenal, xagga 64 dhibcood leedahay kooxdaasi Manchester City oo weliba ciyaar baaqiya haysata. Waa kulan Itixaad la joogo. Shantii ciyaareeda u dambeeyey City Arsenal kamay badin. Waa Premier League, shantii ciyaareed u dambeeyey kamay badin. Saa daraaddeed waa kulan classic match waaye. Arsenal waxa dhaawacay ka maqan Saka, waxaa ka maqan Madueke, waxaa ka maqan Martin Odegaard, waa kabtankoodii. Xagga City aan wax ciyaartooyi dhaawac ka maqnayn waaye. Haddaba labada kooxood yaa qaab ciyaareed fiican ku jira? Waxaa qaab ciyaareed fiican ku jirta sanadkan Manchester City intii u dambeysay, xagga qaab xun ku jirto kooxdaasi, maxaan ku idhahdaa, ayay Arsenal oo 15-ka ciyaareed u dambeeyey tartamada oo dhan waxay soo bandhigtay qaab ciyaar xun. Markaan ka bilaabno kulankii finalka laga qaaday, qaab ciyaar xun bay soo bandhigtay. Kulankii Southampton qaab ciyaar xun bay soo dhigtay. Labadii kulan Lisbon waxay soo dhigtay qaab ciyaar xun bay soo bandhigtay. Liiga ciyaartii u dambeysay ee la ciyaartay Bournemouth waxay soo dhigtay qaab ciyaar xun bay soo bandhigtay. Saa daraaddeed kulanka waxaa ugu cadcad kooxda Manchester City, waayo Man City fursad waxay haysatay garoonkeeda. Hadday badin weydo league waa laga qaaday, hadday xitaa baraajo gasho league waa laga qaaday. Waxay noqonaysaa markaa Arsenal inay garaacdo, amba gool eber ku baso, amba laba ku baso, amba saddex ku baso, amba afar ku baso. Waa inay badiso, kadibna ay saddex dhibcood qaato, oo waxaa la leeyahay markaa niyad jab weyn wuxuu ku imanaya Arsenal oo Atletico Madrid la ciyaaraysa. Saa daraaddeed kulanka waxaa ugu cadcad kooxda Arsenal. Waayahay, Arsenal waxay ka xogan tahay xagga goolhayaha, waxay ka xogan tahay difaaca, laakiin dhexda waa khalaas. Weerarkana wax allaalayo wax ninka la Gyökeres la yiraahdo kubad la siinayo haweeneyda ma jirto. Saka kubad ma siiyo, Madueke kubad ma siiyo, Martinelli, Trossard waa iska average, maaha ciyaartoy saasoo garba fiicana. Dhexda kubad waraabista ma jirto ninka la yiraahdo, ninka Iisa la yiraahdo marka laga tago. Kulankan haddaba yaa badin karaya? Kulanka waxaa badin karaysaa kooxda Manchester City, anigoo u saadaalinaya inay ku badin karayso 2-0, 3-0 iyo wax ka sarreysa. Waa 2-0, 3-0 iyo wax ka sarreeya. Laakiinse haddii qaabkeeda ay bedesho Arsenal, innaba lagama badinayo, ama baraajo la imanaysa ama ka badinaysa. Waa haddii sidii aad caadiga ahayd ay ku ciyaarto ku ciyaarto. Markaas kulankaasi waa kulan ay iska badin karto City oo una awood sheegan karto, saddex dhibcoodna isu dhawaan karto, anigoo ku adkaysanaya in Arsenal liiga laga qaadayo oo City ay qaadso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.